Daalinkii oo baxsad ah ayaa magaalada Hargeysa soo galay oo ka soo caray Daroor, iyadoo ay raadinayaan ciidanka New Boolisku. Waa ninkii Safiya Tusmo sidii loogaa u galay oo maantana la soo fadhiistay. Anigu Safiya Tusmo ma qabin, waa shax loo soo degay iyo arrimo loo soo dhisay buu meesha la soo fadhiistay.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Waxaa la yidhi rig gowracanigeeda kama waabato. Waxaa la yidhi niyo waad ceebowday oo waad fashilantay oo ceeb baa meel walba ku taalla. Waxaad tidhahdaa naagta anigu ma qabine, saaxiib baanu ahayn ee ismaanaan qabin. Waa lasoo shuureeyey, alaabtaasaa loosoo shaxdaasaa loo soo dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Cabditax Boodhari. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahi waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan ka codsanaya dad ku xidhan channelka subscribe saata furan gambaleelka si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Waa wareey, wixii hore wacwacudaa buu yidhi, wixii hore wacwacudaa. Ninkii daalinka ahaa ee gabadha Safiya Tusmo wixii loogaa ku sameeyey ee Daroor iyo Soomaali Galbeed laga raadinayay, ciidamada New Boolisku sidaa u goobayeen, wuu soo baxsaday. Markii uu ogaaday in la raadinayo oo waxaweeye lagu daba jiro ayuu soo cararay oo magaalada Daroor la yidhaahdo ka soo baxsaday. Wuxuuna xalay gudoodi ku soo galay magaalada Hargeysa. Waraysi laga qaaday ninkaasi wuxuu ku sheekeeyey oo la soo fadhiistay: Safiya Tusmo anigu ma qabin, naagtaydii ma ahayne, relationship baanu nahayn, boyfriend iyo girlfriend, saaxiib baanu nahayn. Yacni waa shax la soo degay oo lasoo fadhiisiye weeye. Baritaynaan guda gelin, bal idinku yaabkan iyo lama aragtan iyo lama maqashan waa quduro laba qadaar leh. Ila daawado. Adduunyada nin joogow buu yidhi, adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? War ileen noocan adduunka waa ku noolaay, noocan adduunka ile waa ku noolaay.
Ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aad ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa annaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey.
Arrintani waa arrin waadixa. Horta cid weliba way og tahay, dadka inta iyada ee Safiyo ku hareeraysan iyo inta isaga la socotay, dibjirinta isaga la socota iyo cid kasta way og tahay in gabadhan iyo ninkani isqabeen. Mana aha wax hadeer la samaynayo, waa dhowr sano ka hor aroo guur dhacay, nin iyo naag dhowr sano ka hor isguursaday weeye. Asxaabtiisa iyo dadka isaga ugu dhow markii aan waraystayna xaqiiqo jirta ayay sheegeen ninkan inuu naagtiisa qabay oo isaga oo qaba oo ay xaas u tahay uu dibidaabiye jiray. Waxaan kaloo caawa idiin sheegaya, ninkani gabadhan waa gabadh fanaanada, saad ogtiin Safiya Tusmo waana gabadh abwaanada oo gabayda oo sugaanta tirisa, oo weliba sugaan dheeg ah inta badan oo murtidhaadhiya, oo sugaantii hore iyo abwaanadii hore sugaantoodii soo noolaysay, oo sugaan badan iyo gabayo badan oo la ilaawi lahaa golo ka tirisay, oo social media ay ku jira dadku aada uga faa'iidaystaan. Gabadha fanaanada, ninkan laftigiisu fanaan buu sheegtaa, anumaba arag, Safiya Tusmo igu horreysay isagoo heesayay. Niman studioyada dadkan kameramaanada iyo stuudiyada iyo muusishinada dadkan ah qaarkood oo ula hadlay oo uu leeyahay muusiga dee gabadh maadaama fanaan tahay muusig iyo laxan iyo waxbaa dee fideoyo waxbaa la dudubaa, uu rag la hadlay uu leeyahay naagta lacag bay haysataaye lacagta naagta ka qaata uu leeyahay. Uu rag ku yidhi dad kameramaanaa iyo kuwa magarasa muusishanaa uu arrinkaa kala hadlay, waa naag gabadha uu isagu qabo xaaskiisa oo ay raggii yaabeen. War ninka maxaa ka siiya ya nin naagtiisa ku leh dee gabadh fanaana nin fanaana weligeeda isguursan jireen, no problem mo ku leh naagtu lacag bay haysataa ee dibindaabiyey oo aakhira u diro lacagta ka gurta ka gurta. Horta ninkan waa dib jir weyn oo gowsa dhacsaday oo waxaan ku yidhi caana dee caan dib jir caan ah wey ninkan. Maanta markii la raadiyey oo la damca in lasoo qabto, waxaa qolo asxaabtiisa oo dibjirada isaga la socday waxay kula taliyeen, ilaa nin gabar Soomaaliyeed sidaa u galay, wallaahi baanan Gamba ugu reebanayna taanaanan wallaahi ka dhimayn baan. Waxaa la yidhi niyo waad ceebowday, waadna fashilantay, ee waxaad tidhahdaa naagta anigu ma qabo, si iyadu u ceebowdo oo loo arko Safiya Tusmo inay tahay naag tumanaysay, oo loo arko naag magaranaysahay fawaaxish ku dhacday, oo naag loo arko inay iyadu qayr mas-uul tahay. Waxaad tidhaahdaa aroos miyaa dhigateen baa layidhi, digdam ah. Ilan aroosku ay maqloy iyo arkoy weye, caan caan dhalay baa tahay. Haddaad gabadh isguursataan oo buuq iyo durbaan samaysatid, dee waa lagu arkaya. Miyaa meherkiina iyo arrimihiina bulshada iyo qabshax qabshaxdiinu dadku ogaayeen? Maya. Afka laba taa ka saar, naagta iyadaanuba ceebeynaynaa baa la yidhi. Isaga keliya maaha, dibjirada la joogay ee isaga talada soo siiyey ayaan ka hadlaya iyo isaga. Mar haddaanay aroos dhigan baa layidhi, meherna dhigan, naagta waxaad tidhaahdaa anigu maba qababa, si loo yidhaahdo waa waray. Soomaaliduna intaasay la boodaysaa baa la yidhi, markaasaa ka koona ka koona. Laakiin cadaymihii baa la keenayaa oo markhaatiyadii baa la keenayaa oo dadkii caddaynta ahaa markay isguursanayeen iyo markhaatiyadii iyo shuyuukhdii meherisay baa la keenaya. Aan ku soconna barnaamijka. Gabadha wareysanaysa waxaan umalaynaya waa wariye Sagal Mustafa Xasan Nuur miya niyada gabadhaasaa wareysanaysa. Aad baan kuu salaamaynaa inaad adigana.
Oo maradii ka qaaday, arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexaysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Qofku markuu beenta sheegayo, maarata, waxaa jira wax la yihahda body speech baa la yihahda, wax la yihahda baa jira jidhka bini aadamku. Qofku markuu been sheegayo, magaraasa jidhkiisay ka muuqataa. Shaxdan ninkan waa loo soo dhisay. Markuu soo cararo, daroor ka soo cararo, ciidanka Liyu Boolisku meel walba sidaa uga raadiyan oo dabcan aakhiro loo diro dee, ayuu soo cararo, Hargeysa gudoodi kusoo galay. Deedna shax baa loo dhisay. Dee dibjiradii la socda waxay dheheen, waxaan kuu sheegnaa, wax tala anigu naagta maba qababa, waad ceebowday, maradii baa kaa dhacday, meelna ku noolaan maysid, ummadda Soomaaliya baa isla kaa sheegtay, sidee baad marka ku badbaadi kartaa? Annagaa tala ku hayna baa layidhi. Waxaad tidhaahdaa naagta gabadhan Safiya Tusmo ma inaanu anagu relationship ahayn. Maxaa relationship keenay? Hadduu run sheegayo, maxaa relationship iyo girlfriend iyo anagu maxaanu nahay? Soo Soomaali sooma yidhahda war gabadha sheekaa naga dhexaysay, gabadha waa sheekaysan jirnay, mustaqbal baanu iska rabnay, nolol baanu iska rabnay, ayatiin baanu iska rabnay, waanu isjeclayn, sida dadku u sheekaystaan baanu u sheekaysan jirnay. Dee waxoogaa uun khilaaf un baana dhex maraye, dhibaato kale ma jirto. Ceebtan iyo cibaaradan iyo waxaan la sheegayana war anigu berri baan ka ahay, gabadhaasina way og tahay, iyaduna way sheegtay. Hadda kahor waa tii la weydiiyey, haddii wax ka soo noqdeen oo gabadhii waraysi damba bixisay ama waraysi horaa oo lala soo dahay, war daanu gareegil baan nin waxaa ku dhaqmana may. Qofka caadigaa saas u hadlaa. Laakiin gabadhan ma guur, ma inaan isqabnay gabadhan mase inaan relationship ahayn? Gabadhan relationship u ahayn, laakiin anigu wax qabid la yidhahdo oo aan Safiyo qabin ma jirto. Nahaab kadaab ah oo Ilaahay ka furto, beenaalaa wey, beenaale Ilaahay ka furto wey. Sababta keeni karta gabarh murwe ah oo hooyo ah oo ubad haysata, oo qofku markuu waalid yahay iyo markuu gabadhu yar tahay labay kala tahay. Gabadhu markay yar tahay dee geed walba waa ka boodi kartaa, laakiin gabadhu markay hooyo tahay oo ubad leedahay, uma malaynayo inay iska daa Safiyo Tusmee, xitaa gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ubad leh inta soo fadhiisata TV khalqi khalqilaahi fadhiyo oo ummadoo dhani daawanayso oo ubadkeedii daawanayo, inay ka dhex ooyi lahayd oo dulmi uga dhex ooyi lahayd. Cuquubuu qabaa, habaar iyo barh buu qabaa, kabihii asxaabtuu dubtay, iimaankuu la-yahay, waa cadow manaxa oo beerku madow yahay. Kuwan waxa weeye sheekadan usoo dhisayna waa rag professional ah oo tegay oo adduunyana ka tagay, aakhirana aan gaarin, oon beer naxaa ku olo digigaxona naxariis iyo walaalnimo iyo hooyo iyo gabdhaha Soomaaliya gabadh waxay tahay iyo aan garanayn. Waa niman maqal oo waxa weeye gebigooduba systemkay ka baxeen, waa xarka goosteen, waa gafar, niman gafara wey.
Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay.
Xiirane, xiirane, caan caan dhalay xiirane wuxuu leeyahay haddii la keeno cidee markhaatiya, war markhaatiyadii baa jooga oo gabadhii baa nool oo wadaadka ku meheriyaa la helayaa, hooyadii baa joogtaa.
Oo markhaatiyadii baa jooga, waa la soo helayaa. Laakiin abaallaawo inuu yahay abaallaawo, horta raganimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo naxariis iyo halkaa iska dhig. Qofka bini aadankaa ama diin baa celisa, diin baa qofka celisa. Haddaanu qofku diin lahaynna, waxaa laga yaabaa damiirkiisu inuu celiyo. Dad badan oo gaalada ah, waxa weeye aan diinta islaamka haysan oo diinta haysan, ayaa marmarka qaarkood damiirkoodu celiya. Kani diinna ma haysto, damiirna ma leh. Sababtoo qofka diinta haysta waxa weeye waxyaalo badan uu ka sarrigta baa jira. Qofku aakhiruu xasuustaa, adduunyuu xasuustaa, sharaf buu xasuustaa. Xataa eheladiisii iyo odayaashiisii baa loo tegay, markaasoo odayaasha caay oo xaqiiq ah, odayaal waaweyn oo isaga adeeradiisa inta loo tegay gabadha tir waraanta waxaa iga xasaa jira ayuu caayay odayadii oo baxsaday. Haddana waxaan ogahay, anuu ma doonaya inaan wax walba sheego. Waxaa la yidhi nin reer u weyn iyo islaan umuliso ayba midna sida xoog iyo waxuma sheegaan. Anuu ma doonaya wax walba inaan dibadda soo dhigo, oo runta qaarkeed waa la qariyaa, waxyaalaha qaarkood waa la qariyaa. Laakiin ninkani waa kadaab nahaab ah. Caawana wuxuu la soo fadhiistay, anigu gabadhaa ma qabo. Shaxdan iyo waxan iyo sheekadanna waa sheeko lasoo abaabulay oo laga soo shaqeeyey gabadhaa in sharafteeda dhulka lala dhaco, dadka Soomaaliyeed ee seeflaboodka ay la boodaan. Waxa weeye social media o dhan la isla dhex maro. Ninkii wuxuu yidhi anu naagta ma qabo, saaxiib bay ahaayeen. Gabadhaa weyne hooyada ee murwada ah ee waxa weeye sharafta leh ee TV-ga ka dhex ooyeysay, ummadda Ilaahay oo dhan dulmiga lagu sameeyey qof walba uu dareemayo, oo wiil waliba iyo gabadh waliba iyo oday kasta iyo hooyo kasta iyo aabba kasta uu dareemayo, nahaabkaa jeegada xiiran ula soo fariisto, anugu ma qabo, saaxiib baan dhahay, saaxiib. Gabdhaha Soomaaliyeed, ma naag baa inay saaxiib la tahay diyaarad usoo raacdo Africa isagoo afku dheer yahay oo gaajaysan, habeenay maalinta halkaa ku bidho, hoteella u kirayso, guryo u kirayso oo la degta, halkaa la degta, iskala degta? War waaba qaadan lahayn balo gabar yar oo dhalinyaro ah oo waxa weeye garaysa waktigeedu ku jirto oo adduunya hor boodayso oo waaba la oran karaa ya waa wiilka gabadha waa sheekaysan jireenoo xidhiidh bay lahaayeeno, saasay isu arkeeno, waa la oran karaa. Waxaaba la oran karaa waa dhalinyaro. Laakiin gabadh weyn oo maamo ah ya oo hooyo ah oo sharafteeda iyo carruurteeda ubadkeeda ilaashanaysa, warkaas wuxuu yidhi ninka dameerka kirkirlow, warkaaga waa kaa soo horreyey. Jeega xiir, jeega xiir, warkaaga waa kaa soo horreyey.
Haye. Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Day madaxa, day madaxa mooyaha ah, madaxa mooyaha aday iyo indha adaygu meesha la soo fadhiistay. Qabitaan wax la yihahdaa ma jiro, anagu relationship baana in loo soo dhisay waxaad ku garanaysaa. Waxaa in loo soo dhisay waxaad ku garanaysaa markii uu xilo soo buuday gabadha relationship baa mahay. Nin gar loo haysto oo waxa weeye ummada haysato oo magaciisii social mediaha yaal oo laga eedaysana ah oo khalad laga tirsanayo hadduuba yahay oo isbari yeelayo, dhihi war gabadha annaga waa sheekaysan. Haddaanu qabin xitaa gabadha ya oo ay dhab tahay, wuxuu dhihi war annagu gabadha waa sheekaysan jirnay, Safiyo waa gabadha walaashaya, waanu sheekaysanay, waa iscalmanay, waa iscaashaqnay, waqti fiican baan soo wada qaadanay, jacayl baa naga dhexeeyey, mustaqbal baanu iska rabnay, guur baanu iska rabnay, ubad baanu iska rabnay, nolol baanu rabnay, farxad baanu rabnay. Wixii baa noo hagaagi waayeen, khilaaf baa yimi, intii baa laga sii faa'iidaysanaya. War xitaa haddaa been sheegaysid, haddaa been sheegaysid wax u eg baa la sheegaa. Daari kugu duntay, haddaa been sheegaysid wax u eg baa la sheegaa. Wallaahi hadduu khalkhal ina gelin lahaa hadda ninkaas oo si nin weyn oo mas-uula u hadli lahaa oo dhihi lahaa horta anigu gabadha waa sheegaysan jirnay, salla cale sagal, maxaa kugu dhacay walaal? Gabadha waa sheegaysan jirnay, waa run, jacayl baa naga dhexay, waanu isu baahnay, ha farxad baanu haysanay, nolol baanu rabnay, laakiin khilaaf baana dhex galay. Waxaan la sheegayna shaydaan baana dhex cararaye, waxba ma jiraan. Aniga iyaduba waxa weye labadeedu victim baanu nahay, waa dhibaataysannahay, labadeedu dhib baa naloo geystay. Ma fahmaysa? Sidaa hadduu hadla war wuxuun baanu oran lahayn, war balukaadiya, war balxubsada. Laakiin relationship baanu nahay, gabadha meelaan qabo mise inaanu relationship ahayn, gabadha anugu ma qabo laakiin relationship baanu nahay. Jeega xiir, nin iyo gogashii isu eg baa layidhi. Jacaylkuna waa balaayo. Gabadha yaan la maagin, yaan la canaanan, yaan la ceebayn.
Dooq waa cajiib, mar buu daasad kaa galaa, daasad dookha cajiiba mar buu daasad kaa galaa. Gabadhu dee hadday waxaan nin mooday, dee dookha iyo waktiga iyo jacaylka iyo waktigaa la galaye eegey nin bay u haysatay. Gabadhan yaan la aflagaaday, nahaabkana warkuu sheegaya waxba kama jiraan. Qof kastoo caqlina wuu arki karaa ninkaa wejigiisa. Bal Ilahay bal ninkaa wejigiisa la daawado iyo markuu hadlayo.
Ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa annaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga
Xitaa inta gabadhaasi la hadlaysiiyo, inta erey ay ku leedahay dareen, xitaa dareen ma gelayo. Inta aniga haddii qof igu oran lahaa dambiga, xitaa haddaan galay waa sheegi lahaa. Inta jeer iyo inta dhinac ay ka marayso, inaad huu tahay, inaad dhar u tahay, inay gabadhaadi tahay, inay hooyo tahay, inay wax walba dhan walba, inay walaal tahay, afarta koonay Sagal kaga keentay ninkaa saas usoo taagan yahay. Ile waa nin wareeriya kabajaayo maangooyi abeesooyin soo liqay oo waxa weeye awr wax ka yar ma arko. Sagal inay hor fadhido iyo inuu codkeeda maqlayo wallahi lagu kala duwan.
Jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto.
Bal idinku eeg wixii lagu lahaa iyo wixii kama lafan. Ma inaanu relationship hayno, relationship hayno mise inaan isqabnay? The relationship waa jirtay oo gabadha relationship waa jiray, laakiin anagu isma qabin. Waa out control wey, abnormal. Gawaari dhaadheer waxaa jira, mataqaanaa, gawaarida dhaadheer ee lastabiilada iyo truck iyo xagga dambe waxa kaga qoran abnormal baa kaga qoran. Haddaad daba gashay adaa baay. Ninkani abnormal buu ku jiraaba, goobta adeegu ka maqan yahay. Laakiin qof waliba wuxuu geystay waa laga jarayaa. Xalayna oo soo cararay Hargeyso, carar kusoo galay. Safiya Tusmana waxaa kuma ceebeynaysid. Haddii dibjiradii kula socday, jiridii kula socotay, filimkan kuusoo dhiseen oo waxtaa waraagtaan maba qababa ee saaxiib baan lahayn, saasay ku ceeboobaysaa. Ku ceeboobi maysa wallaahi, adaa ceebaysan. Jeega xiir daalin, adaa ceebaysan, waadna eedaysaa, xabsi baad u gelaysaa, xabsi, maxkamad baa lagu taagay. Barnaamijkaa sii sheergaray, gabadha walaasha Soomaaliyeed u hiili, sii sheergaray barnaamijka, gaarsi ummadda soo beentiisaynu qabanaynaa, beentiisaynu qabanaynaa, sii sheergaray. Oo walaalka Caftacaboodhar barnaamijka iftiiminta xaquuqda le. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan ka tegaya warsan iyo nabadiino iyo hablaha Soomaaliyeed oo la ilaaliyo. Hore inoo ilaaliya gabdhaha, yar gabdhaha inoo ilaaliya, gabdhaha la isku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.